Laakiin dad fara badan maskaxdooda waxaa ku soo dhacda arrintii bilowgii barnaamijkan aan ku sheegay oo ah in dee dadqalnimadu ama dadcunnimadu ay waddanka caadi ka ahayd ilaa beri dhoweyd.
Aad iyo
Arrintaa maxaa kasii nool weli?
Absalaam, arrintaas hadda aad ma aha mid hadda jirta meeshii oo xaalad taagan ma Ma hadda lagu caadi waad booqan kartaa, Cabdisalaam, cidina ku cilmaysan haddaa aadid.
Laguma kala goosanayo markaad Kusoo dhowaada qaybtii labaad ee waraysi magaalada Melbourne ee waddanka Australia aan kula yeeshay Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Jugaase. Cabdiraxmaan waxa uu muddo dheer ku noolaa magaalada Melbourne iyo magaalooyin kale oo waddanka Australia ah, laakiin waxa uu ka soo shaqeeyey laba wadan oo kalaa waddanka Nauru iyo waddanka Papua New Guinea oo labadaba ku yaala badweynta Pacifiga. Qaybtii hore ee waraysigan waxaynu ku soo qaadnay waddanka saddexaad ee adduunyada ugu yar oo ah waddanka Nauru. Qaybta labaadna waxa aanu ku eegaynaa waddanka labaad ee uu ka soo shaqeeyey oo ah Papua New Guinea. Cabdiraxmaanow, mar kale barnaamijka ku soo dhowow. Papua New Guinea waa waddan sidee isaguna?
Cabdisalaam, Papua New Guinea ama marka lasoo gaabayo loo yaqaano PNG, isagu waa ka duwan yahay dalka kale. Xagga baaxadda waa ka duwan yahay, xagga dadka waa ka duwan yahay, xagga horumarka waa ka duwan yahay, xagga taariikhdana waa ku kala duwan yihiin. Xagga baaxadda waa dal weyn oo hase waa jasiirado ah oo jasiirado isu tegtegay weeye, oo ilaa iyo kuwa inta la degan yahay ay ku tilmaamaan inay 60 jasiiradood yihiin, 600 jasiiradood yihiin inta la degan yahay. Oo dad ahaana waa dad badan oo ilaa 11 milyan, ilaa 10 ilaa 11 milyan ah. Marka dee dadkiina way ka duwan yihiin, way ka badan yihiin, dhulkiina waa ka weyn yihiin.
Xagga noloshu siday tahay?
Noloshu dadku weli qaar baa ku nool xoogaa noloshii hore oo buuraha dhaadheer ku jira. Laakiin caasimadooda magaalada Port Moresby la yidhahdoo kale waa caasimadaha waxay la mid tahay mararka qaarkood reer galbeedka, waa meel dhisan weeye oo dee berigii hore dee kolley qoladan Australia waxbay ka qodan jireen dahabkii baa maranaya meel kafe ka soo saarta weeye. Marka way dhisan tahay caasimadda iyadu.
Laakiin dad fara badan maskaxdooda waxaa ku soo dhacda arrintii bilowgii barnaamijkan aan ku sheegay oo ah in dee dadqalnimadu ama dadcunnimadu ay waddanka caadi ka ahayd ilaa beri dhoweyd.
Aad iyo
Arrintaa maxaa kasii nool weli?
Absalaam, arrintaas hadda aad ma aha mid hadda jirta meeshii oo xaalad taagan ma Ma hadda lagu caadi waad booqan kartaa, Cabdisalaam, cidina ku cilmaysan haddaa aadid.
Laguma kala goosanayo markaad
Laakiin waxaa jirtay taariikhii hore caadi bay ahayd dadcunimadu.
Hayaay.
Dadku wadan dhegdheer buu ahaa. Oo markay islaayaan dadkay kala qabsadaan iyo dadkii dilaan iyo waxaas iyo dee xoogaa Taariikhii hore waa ku biilgaabsan jireen iyo dee waa wax un ka mid ahaa muxuu ahaa cuntadooda.
Waa ku biilgaabsan jireen.
Laakiin arrintaas tii weynada baxsanayd waxaa la soo afjaray oo iska soo dhammaatay siday sheegaan toddobaatanaadkii ama bilowgii siddeetanaadka, mana foga.
Laakiin waxaa la sheegaayoo kale, Cabdiraxmaanow, sidaad adiguba ka warhaysid, in dhulalka miyiga ee fogfog ama jasiiradaha go'doonka ah weli arrinkaasi kasii jiro.
Arrinkaas weliba kasii jiraa meelo say sheegaan. Laba nooc baana markii hore u samayn jiray. Wax yaraado muxuu ahaayey sacrifice ahaana way u samayn jireen oo qof bay qali jireen, waxyaa saasa. Marka dhaqan ahaana qayb u samayn jirtay baa jirta, qaybnada waxay ka ahayd nolol maalmeed inay wax cunaan.
Dhaqankaaba soo daba dheeraatay muddo xoogaa, laakiin weli wax looga sheekaysan meelaha fogana jiraan, laakiin wax hadda la sheegi karo.
Laakiin sharciyan imika waa mamnuuc miya?
Sharciyan qaynuun baa iyada gooni looga soo saaray.
Oo la leeyahay.
Qaynuunkaas la leeyahay qofkii qof cuna oo qofkii qof waa qof qof dilay. Marka sidii qof adigoo dilay dembiga lagu qaadi lahaa lagu qaadaya. Marka qaynuunkaas gaarka iyaga loo soo saaray. Marka sidaa daraaddeed way soo dhammaatay, inkastoo lahaa incidentkii ugu dambeeyey inuu ahaa 2012-kii mar in wax ka dhaceen. Laakiin dee dad qalnimadii baahsanayd oo dalka ka dhexaysa qabiiladan oo dhan, waxna waa qabiilo, waxay ku ekayd baan dhammaadkii ama bilowgii 80-aadkii bay soo afjareen.
Dadku siday u nool yihiin?
Niyo dadku waxay u nool yihiin xoogaa way ka duwan yihiin qolyihii kale, waayo dee waa meel xoogaa ganacsi shaqadii ku badan tahay, meel dhul weyn weeye. Dadkaasi waa dad uun markii dhinaca magaalada caasimadda oo kale waa sida caasimadaha kale u nool yihiin, waa dad shaqo taga oo dee dhakhaatiirtii leh oo looyaradii leh oo jaamacadihii leh, wixii leh, warshadana leh. Laakiin bahaylaha inagu xagga dhaqanka bahalayada betel nuts bay cunaan.
Oo muxuu yahay markaa?
Betel nutku sidii tubaakadii Soomaalidu ay cuni jireen oo kale.
Haya, buurigii.
Geed meesha ka baxa weeye oo cas oo afka casaynayo bilaa, markaas kaasaan xad lahaynoo ama dhakhtar ahaw ama siyaasi ahaw ama dadweyne caadi waa wada cunayaan.
Waa inaad taqsiintaa.
Waa taqsiimayaan, haa. Kaas bay cunaan. Sidooda kale waa dad aad u wanaagsan, dad xunna maaha, waa dad degan oo soo dhoweyn leh.
Muslin ma leeyihin?
Way leeyihiin. Hadda Cabdisalaam, waxaa cajaa'ib ahayd annagoo aan ogeyn in meesha masaajid ba leedahay ayaa nin shaqaalaha ka mid ah maalin wuxuu yiri, "War waa jimcayna kana masaajidka aadnay oo masaajidka xaguu ku yaallaayo?" Markaasuu, "Masaajid baa meesha ku yaalla." Waa tag masaajidka. Marka waxa weye wax dhisay nimankii la oran jiray Sacuudiga beri hore. Waxaa laygu yiri ninkii ugu horeeyo muslimay 90-aadkii meelahaas uu ahaa iyaga ah. Dadka deegaanka ah.
Haya haya
Marka Sacuudiga wuxuu ka keenay nin iimaan ah Nigeria oo combine weyn intuu qabtay boo masaajid laga dhisay baa guryana looga dhisay. Ninka weli waa jooga, xaas buu ku leeyahay meesha. Mar Nigeria aadaa uu soo noqdaa. Marka iyagu jimcadii bay imanayaan, iyagu waxooday cunaya haddana oo masaajidkii hor fadhiya arkaysaa kule muslim baa dhahay.
Oo taqsiisan.
Oo taqsiisan. Marka I think waxaan u malaynayaa inay u baahnaayeen dadkaasi dacwad badan in la gaarsiiyo, xoogaa laga gaabiyey, laakiin dad badan oo si fiican bay usoo muslimaan baan ku yidhi, laakiin muslimadoodii baan xoogsan aan xoog
Muddo intee lag baad ka soo shaqaysay markaa Papua New Guinea?
Waxaan u badnaan jiray Nauru. Papua New Guinea dhowr jeer baan tegey oo de dhowr bilood oo kala duwan, laakiin marka la isku daro ilaa iyo 2015-kii ilaa iyo Covidkii 2019-kii dhexdooda baan u badnayn labada meelood inaan ka shaqeyno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay adoo bad qaba oo wanaagsan inaad ka soo noqotay Papua New Guinea.
Adigu kama soo noqotay mar. Aad iyo aad.
Mahadsanid.
Mahadsantahay.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo ah qaybtii labaad ee magaalada Melbourne aan kula yeeshay Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale oo Cabdiraxmaan Jugaase ku magac dheer. Waraysigiina intaasuu ku dhayay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.